Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku qabatay madasha wadatashiga iyo soo bandhigidda qorshe magaaleedka degmada Burco. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, madax dhaqameed iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland, badhasaabka gobolka Togdheer, maayarka degmada Burco iyo sidoo kale qaar ka mid a mudankii iyo marti sharaftii madasha kasoo qayb galay. Waxaana ay bogaadiyeen dadaalada ay wado Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland.
Ugu horeyn, Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryada Jumhuuriyadda Somaliland waxay idinku soo dhoweynaysaa madasha dooda iyo wadatashiga qorshe magaaleedka cusub ee magaalada Burco.
Mudanayaal iyo marwooyin, madashan waxay ka turjumaysaa wasaarad ahaan sidaanu diyaarka u nahay inaan ummadda u shaqayno, uunala wadaagno xogta taabanaysa mustaqbalkooda dhow iyo mustaqbalkooda fog. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeyntu waxay mas-uul ka tahay dhulka, guriyeynta iyo howlaha guud. Shirkeennan maanta wuxuu daaran yahay soo jeedinta naqshad magaaleedka magaalada Burco 15 sannadood, sida ay noqon doonto, qaabkay u ekaan doonto, waddooyinka ay magaaladu yeelan doonto, insha Allah.
Ujeeddada u weyne halkan aynu ku haynaana waxa weeye inaynu saxno qaabka degsiimada dadka iyo magaalooyinka. Waxaan soo dhoweynayaa Wasaaradda Howlaha Guud oo hogaaminayo wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, isla markaana ay ku jiraan guddiga wasiirada ah ee qorshaha magaalooyinka.
Halkan furitaankan iyo ballaadhinta magaalada, haddaanu nahay dee cuqaashii iyo odayaashii magaalada Burco, waa soo dhowaynaynaa qorshaha wacane fiican ee wasiirada iyo xukuumaddu inoo soo bandhigtay. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Mashruucan aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa haddaanu reer Burcan nahay. Waa mashruuc loo baahan yahay oo haddii magaala jirto lagama maarmaan u ah.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waanu ku faraxsannahay. Waxaanu diyaar u nahay wax kasta oo nalo ka baahdo, hadday amni tahay, haddii ay tahay la shaqayn, intaba inaanu diyaar u nahay haddaan nahay maamulka gobolka iyo degmada oo isku duuban. Waanu ku faraxsannahay, insha Allahu tacaala. Sidaa maayirku sheegay oo kale, iyadana codsiga, maadaama xabaaluhuna ay yihiin magaalo kale oo barbar socota magaalada Burco, iyadana in qorshe loo sameeyo aad iyo aad bay runtii arrinkaasina muhiim isaguna u yahay in qorshaha aynu ku darsanno.
Intaasi kadib waxaa iyaguna hadalka isu dabamaray wasiirka horumarinta maaliyadda, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka horumarinta beeraha Somaliland.
Maanta waxaynu odhan karnaa meel fiican baynu maraynaa. 31 sannadood bay jirtay Somaliland, welina shaqadahan oo kale iyo lamaynu kulmin. Maanta hawshan aynu halkan ku hayno, waddanku wuu soo koraya, maalin walba meel bay maraysaa. Run ahaantii diilo fiican bay gelinaysaa qofkii maanta halkaa Burcadna shaqadeeda cusub ka daawanayey.
Waa wax yididiilo wanaagsan oo lagu meel maro oo lagu dayda leh, taas oo hadda ay tahay gobolkii intii uu wasaaradda joogay labaad ee uu fuliyo.
Xafiiska naqshadda guud ee Wasaaradda Howlaha Guud anaa dhisay, weliba amaah baan ku dhisay. Sacad baa imika la canaanayaa oo uu sheegaya Cabdirashiide, nin Cawil la yidhaahdo aada uga gacan adag Sacad ayaa berigaa noo joogay oo shilina waan ka waayay. Dabeedna amaah baan ku dhiso, lacagtaydoo bar laygu leeyahay, xafiiskiina aan furay baan berigii xilka wareejiyey. Waxaa Ilaahay mahadiya, aniga iimay suuro gelin, inkastoo qalabkana UN Habitat naga caawisay, qalabka naqshadda guud, xafiiskana aanu dhisnay, shaqaalina aan sameeyey, injineerro cusub oo ka soo baxay jaamacadaheennana aan berigii qaatay. Aniga iimay suuro gelin inaan hirgeliyo naqshadda guud. Dhaxalkiina waxaa helay wasiirka hadda jooga oo nasiib u yeeshay, oo weliba injineerna ah.
Laakiin runtii waa munaasabad aynu ku daahfurayno horumarka amba labakaca labaad ee magaalada Burco. Naqshaddu waxay sugaysaa adeegyada bulshada, waxay sugaysaa adeega dhaqaalaha, waxay sugaysaa Adeegga sharciga, waxay sugaysaa lahaanshaha laftigiisa ay sugaysaa. Si haddaba qorshaha loo dhaqangeliyo, mas-uuliyaddu ma saara dowladda dhexe oo keliya, ma saara dowladda hoose oo keliya, waa mas-uuliyad shicib iyo xukuumad ka dhaxaysa.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, waxaana uu ku dheeraaday muhiimadda uu Burco u leeyahay qorshahani.
Ujeeddada shirku waa wadatashi aynu halkan u fadhinno, qof kastaaba inuu wax ku kordhiyo waxna ka dhimo qorshe magaaleedka aynu wadno magaaladan Burco. Burco, sida la sheegay, waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu qadiimsan ee dhulka Soomaalida. Waxaa la asaasay 1880-kii, waxay degmo noqotay 1920-kii. Marka waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu qadiimsan. Runtiina waxaynu maanta u joognaa qorshihii labaad. Qorshe horaa jiray oo uu sameeyey dowladdii Maxamed Siyaad Barre wakhtigii Bilo Rafleh, oon maanta Burco qayb ka midii ay ku nabad gashay. Waxaynu markaa maanta u joognaa waa wejigii labaad ama waa qorshihii labaad ay magaaladu yeelato. Hadday noqonayso masaafada ay isku jirsanayaan jaamacadaha, iskuullada, xarumaha adeega kale ee sida cusbitaallada, health postyada, MCH-yadu, waxaa jira standard aynu u raacayno. Wejiga aynu samaynaynaa waa laba qorshe. Mid waxa wey waa Burcadii hore oo u baahan in dib habeyn lagu sameeyo, midna waa Burcada cusub, insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Stagekana caalamka o dhan way soo maraan. Waxaad arkaysaa magaalo kasta oo qadiimi waxay leedahay magaaladii hore iyo magaaladii cusbayd. Marka iminka inagu waxaynu soconnaa 80% qorshaheynu waxa weeyaan waa magaalada cusub aynu insha Allahu 15-ka sane soo socda Ilaahay intu ku simo aynu qorshaheeda dejin doono.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka caalamiga ee Sahana, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.